Yeah, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you know.
Assalaamu calaykum, waa saaxiibkan CK oo mar kale idinku soo noqday. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin cajaayib ah. Weli adiga i daawanaya, weliga naftaada ma weydiisay inaad xaasid tahay? Sheeko la yaab leh. Dabcan hadda waa ku wareersantihiin, laakiin markii aan guda galo barnaamijkan idinkaa ila fahmi doona. Aan guda galno marka.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the home.
Run ahaantii aniga CK ah oo idinla hadlaya xitaa weligay nafteyda ma weydiin inaan xaasid ahay, laakiin reality-ga waxay tahay haddii aad isku aragtid dabeecadahan hadda aan kuu sheegi doono inay xaasid tahay, kulley la yaabay kugu noqon doontaa. Okay, haddii aan guda galo dabeecadaha, haddii aad isku aragto aad tahay qof xaasida, waxaa ka mid ah haddii aad isku aragto qof saaxiibkaaya ama qof walaalkaaya oo guul gaaray, noocee doonta ha noqoto, adduunyadan gudaheeda un adiga wuxuu ku farxa uu helay, in waddan uu joogo uu sharci ka helay, in shaqo wanaagsan uu ku guuleystay, adiga wax cun Ilaahay inuu u kala kiciyey, oo adiga intaad maqashay aad ka naxday. Maxaa uga naxee? In gabar saaxiibadaa lagu yiraahdo heblaayadii saaxiibadaa ahayd way guursatay, aroos weyn oo khataraa loo dhigay, inaad tiraahdo: "Allah, ma tii amadiga u ekeed foolxumada badneed, ciida xuntaa nasiib badnaa, dabada may xunqar ku leedahay." Waxaa kaloo ka mid ah qof saaxiibkaa Yurub soo gelaya hadda oo adiga ugu soo horeysay, markiiba Ilaahay ugu kala kicinaa, durbaba sharciyu helaa, durbaba guri kala kacsanaya gaaladan siinaya inuu Ilaahay uga soo qaadayaa. Kadib wuxuu leeyahay: "Allah, warkankii shalay maaragtay tuulo hebel ka yimid oo reer baadiyihii waxaanoo miirno Ilaahay u kala kicinayaa maaragtay oo magaalada nagu soo gelaya, durbaba sharci, durbaba gaari, durbaba guri." Haddii dabeecadaha noocan aada isku aragto, xaasidaa tahay. Number one, xaasidaa tahay. Soomaali Maxmed haddaan nahay, xaasidnimada waxaa u naqaanaa qofka qalbiga dhagaxaa leh, aan qofka cafinin oo kale, in qofka wixii lagu sameeyo qofka ka aarsado oo kale. Adi qofkaan nixin ee xaasid u arkaan ma ahan qofkaas arxanlaawo waay, waa qof aan naxariis lahayn, way kala duwan tahay. Haddaba haddii aad xaasid maqashid, micnaheeda waxaa waaye qof walaalkaaya ha u quurin noloshiisa, taasaa xaasidnimo la yihahdaa. Waa tahay. Haddaba xaasidnimada meel dheer ha ka raadin. Haddii aad rabtid inaad ogaatid in adigu naftirkaaga aad xaasid tahay, inta hadda aan kuu sheegay haddaa isku aragto. Haddaba ma rabtaa inaad isbedeshid? Haddiiba dabeecadahaas aad isku aragtay, aaday u fudud tahay. Keliya markaad aragto qof Ilaahay uu u kala kiciyey, uu waxun u fududeeyey, waxaad tidhahdaa: "Maasha Allah, Ilaahay uu u saqiray, Allah u siyaadiyo, Ilaahay wuu kugu xijinaa, you are the next." Laakiin intaad dhehaysid "Allah, war waxaanu Ilaahay u kala kiciyey," adigana nabar a ahaanay, weligaa ma faa'iidaysa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, 2018-aan ku jirnaa, waxa laysku quuro, isku quuriwaaga naga daaya, waxa laysku quuro. Marka waxaan idinkaga tegayaa in aan wax isku quurno. The more a qof walaalkaaga wax u quurtid, the more adiga ay kugu soo laabanayso, adiga aad helaysid. Okay, waa saaxiibkiin CK oo idin leh videogan videoga xiga ayaa inoo balana. Sida balanteena waxay bagacmihiina inaa abateedka u furtaan. Subscribe, share, like, comment below. See you next video. Bye bye.
Boy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys.